Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 77aad ee golahaasi ayaa waxay fadhigii maanta kaga doodeen qodob ku saabsan badqabka deegaanka, gaar ahaana waxay si gaara diiradda u saareen oo ay ugu soo qaateen doodooda qashinka buuxdhaafiyey magaalooyinka Somaliland. Waxaanay halkaasi mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ka soo jeediyeen talooyin la xidhiidha sidii loo maareyn lahaa qashinkaasi.
Waxaan soo jeedinayaa dowladda hoose, berigii hore maayarkii hore iyo deegaankii hore ee deegaanka la doortay waxay samayn jireen caagadaha dhulka daadsan ee biyaha laga cabayo iyo sharaabada laga cabayo inta lasoo ururiyo oo dad u diraan bay ayay tankiiba lacag ku siin jireen. Marka horta tii dowladda hoose ha soo celiso, waa maaraynta qashinka. Waxaan isleeyahay waa xal baa looga heli karaa taa.
Uu ku leeyahay waxa weeye inay u samayso dowladdu meelihii qashinka lagu daadinayay ama meelihii qashinka lagu ridayay. Waa xaqa qofku muwaadinkii uu ku leeyahay dowladda ayaa dowladduna xaq ugu leedahay qofka muwaadinka ah. Kolkaa waajibaadka bulshada saarane waxa weeye halka lagu nool yahay iyo halka xayawaanku ku dhaqmayaan, hadday xoolo tahay iyo hadday animaliska tahayba, in la ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah bad baynu leenahay, waa meelaha laysugu soo dhunto ee qashinka lagu daadiyo. Haddaan qofka muwaadinkii aanu ilaashan, dowladduna aanay la ilaalin, dee waa lagu soo dhuumanayaa oo wixii la doonaa lagu daadinaya.
Waxaana dee waxa weeyaan inta qashinku ku jiro, wasaqda kuu jirta, cudurku kuu jira. Waxaa yar adigu aan qiyaasayaa inay ka dhiman tahay wiiggii, qolo walba wiiggii maalin baa la ururiyaa xaafadda magaalooyinka. Nidaamkaas waa nidaam aad u fiican, laakiin waxaa ka dhiman garbageskii, garbage baalahan kan waaweyn lagu guro xashiishka oo koona walba xaafad xaafad loo dhigo. Inta anigu dowladda hoose aan ku kordhin lahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan dhowr goor baa aynu sharci ka soo saaray oo xukuumaddii hore Siilaanyo uu ka soo saaray in bacuhu mamnuuc yihiin. Arrintaas weli ilaa iminkadaa ma dhaqaaqin. Bacihii aanu joojinay weli waa la iibinaya. Markii la joojiyey waxaa bilaabmay local, kuwa local la soo saaray oo mara ah oo fiican oo waxba dadka yeelin.
Xashiisho marka hore horta xagaad ka timaadaa? Bacay xagaad ka timid? Caagaday xagaad ka timid? Dadweynuhu bada keenay. Dadweynahayna ma intaynu cabno caagadda suuqa ku tuurra, xashiishkana inagu ma inta wax ku cunno suuqa ku tuurra. Meel alla meel kaloo xashiishkaasi ka yimid iyo meel isagoo lugiisa ku socon ku yimid ma jirtee. Dadkan unbaa u baahan in la tarbiyadeeyo. Horta dadka u baahan tarbiyad, sidii qashinkan ay iskaga foge ay u basri lahaayeen, ay iska basri lahaayeen in loo sheego. Waxay u baahan yihiin in caruur daadin maysa, waa dadkii waaweynaa weeyaane, waa dadka waaweyn oo xashiishkan iyo caagadahan aad tuuraysaan. Dee magaalada waddanka idinkaas ka leh, xashiishka iska basriya. Taas waa ta dadweynaha.
Marka u horeysa waxaynu u baahan nahay qof waliba horta wixii gurigiisa ka soo baxaya inuu basriyo oo meel wanaag beedhsan dhigo. Mar labaad waxaan ku ammaanayaa golayaasha deegaanka dalka o dhan loo doortay dhammaantood in halkii u horreysay ka bilaabeen ay tahay nadaafadda oo qashinka. Gobol kasta iyo golo deegaano kastoo la doortay halkii lagu u horreysay uu ka bilaabay shaqada waxay noqotay inuu nadiifiyo bal horta qashinadii buuxdhaafiyey meelihii guude danta guudaha, sida dooxyadii, laagihii biyuhu marayeen, meelihii xashiishku ku ururayey ayay nadiifiyeen. Waynu ku ammaanaynaa taa. Waxaynu soo baahannahay inuu soo jeedin lahayn qolyaha golahayaasha deegaanka iyo qoladan xil saaran xashiishka shirkadahan qaada. Waxaa jiri jirtay dowladdii hore Siyaad Barre meelo loogu talagalay xashiishka magaalooyinka waaweyn ka mid ahaa oo la dhigi jiray bahalo waaweyn oo iskarogooyin ka qaadi jireen, oo halkaa marka 2-3 maalmood ay yaallaan dadku halkaa kusoo ururin jireen, dabeetana maalinta dambe iskarogooyinku iman jireen ka qaadi jireen. Horta tii ha la soo celiyaan leedahay.
Maayirada dowladaha hoose waxaa lagu baaqayaa inay boosteejooyinkii xashiishka ee magaalooyinka waaweyn la dhigi jiray, xaafaduhu kusii ururin jireen, la soo celiyo. Taa waan ku baaqayaa. Waxaynu u baahannahay in wasaaradda deegaanka oo iyadana ku jirta qorshaha dee meelaha la geenayo xashiishka iyo dowladaha hoose, mar haddii meelihii hore la dhigi jiray buuxsameen, in laga eego loo soo asteeyo meelo kale oo ka fog dhulka deegaanku gaadhay in iyagana la sameeyo.
Maalin dhaweyd Berberaan tegey, xeebta Batalaalaan tegey. Ilaahay baan ku dhaartay, caagadda taallay boqolaal kun oo tan ka badan. Iska daa meel kale, waa badda gudahe, badda dhinaceedii boqolaal kun oo tan oo caagada ag yaallay. Waxaynu u baahannahay inaynu shirkadaheen, waa shirkadaheennii, waa kuwii dalkeenna wax ka soo saarayay. Waxay naga badbaadiyeen lacag badan oo dibadda inooga bixi lahayd, waxay noo faa'iideeyeen shaqo abuur, laakiin waxyeeladeedana in la sheegaa waa xaq, mid laga gabanayana ma aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, kow, shirkadaha soo saara biyaha iyo sharaabka in cashuur laga qaado, cashuurtaana aanin dadweynaha dib u saarin. Maanta qiimahay siinayaanun ay siiyaan, laakiin cashuur ku filan laga qaado oo qashinkan lagu maareeyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.